Caddaankii Ameerikaanka ahaa Habargidir sheeganoy, calankii Galmudug aa laga fujin la'yahay oohin. Shalay ilaa iyo maanta Habargidir waxaa ku soo biirtay 2000 caddaan ku dhowaad ah oo Ameerikaan ah. Waxay leeyihiin waxaan nahay Habargidir, ceeraan nahay, sacadaan nahay, saruuraan nahay, saleebaanaan nahay. Aniga waa wareeray shalay ilaa iyo hadda. Waxaa isweydiinayaa Habargidir dadka adduunka jooga may ka badan yihiin? Sababtoo ah waxaan waali waaye, dabaaldeg maahan. Habargidir waa qabiilka keliya maanta hal saac gudaheeda adduunka oo dhan saameyn ka samayn kara. Galmudug aan la aqoonin dadkii caalamka baray ee maanta caddaanka inay u ooyaan gaarsiiye waa Habargidir. Aniga waa iwaaleen maanta kadibna waxaa go'aansaday inaan ka soo hadlin arrintan dabaaldega, sababtoo ah waa ku wareerayba. Caddaankii waxay nagu cariirinayaan Galmudug iyo Habargidir, maamul goboleedyadii waxay nagu cariirinayaan Habargidir iyo Galmudug. Qof walbo maanta adduunkan joogo wuxuu ku leeyahay aniga Habargidiraa ahay, Galmudugaa ahay. Waxaan waali waaye, dabaaldeg lama dhihi karaba. Tan waa ku waalanale maahane. Haddii aan saan ugu sii jiro maalin walba waxaan arkayaa caddaankii waa dabaaldegooyin, calankii Galmudugay saan u wataan, waa oynoyin. Ameerikaankii, madowgii, Soomaalidii, maamul goboleedyadii cid lee naqdeen. Koonfur Galbeed waa laga soo tagay, Jubbaland waa laga soo tagay, Hirshabeelle waa laga soo tagay, Puntland waa laga soo tagay, Khaatumo State waa laga soo tagay, Somaliland waa laga soo tagay. Dadkii oo dhan waxaa laiskugu yimid Galmudug iyo Habargidir. Caawa waxaa la dhahay Dhuusamareeb meel la jiiftaa lalayahay, caawa Gurceel meel la jiiftaa lalayahay. 14-kii Agost iyadoo la gaarinba adduunkoo dhanaaba la qabsadaybo. Habargidir waa tagtay, Galmudug waa tageen. Maalin walba inaan ka hadlo Habargidir waa tagtay, Galmudug waa tagtay maahan. Indhihiina nii maclin ah, xaasid qalbigiisa cadownimaa ku jirto, naceebka Habargidir oo guri la jiifaa maba soo kici karo. Sabab kale maaha, ciddaanuu neceb yahay, ciddaana naceeb waxaad ugu qaadaysid malaha, waa daalay. Raggan waa tageen. Calankan Galmudug maanta suuqyada adduunka $900 ilaa iyo $600 oo marowya calanka saxda ee Galmudug. Mid feeg ah oo la sameeyaa $200 iyo $300 joogo. Warka waa dhan yahay. Aniga Habargidir maanta kadib agtooda maba ka hadlahaybo, sababtoo ah waxaan ogaaday Galmudug la sheegaba inay Habargidir tahay. Haddii caddaankii ay leeyihiin Habargidiraan nahay, haddii caddaankii ay leeyihiin Galmudugaan nahay, boosan ku hadla ma lahanbe. Heestii Habargidir aaba shidanbo, heestii Habargidir aaba shidanbo. Waa reer Galmudug, caddaankiiya dabaaldegoya caddaankii. Weli ma ii sheegi kartaa adigoo runta ka hadlaayo qabiil ka saameyn badan Habargidir? Ma ii sheegi kartaa calan ka saameyn badan calanka Galmudug? War wadamada adduunkoo dhan indhaha waxay ku hayaan calanka Galmudug. Habargidir waa tagtay, Galmudug waa tageen. Maalin walba inaan ka hadlo Habargidir waa tagtay, Galmudug waa tagtay maahan. Indhihiina nii maclin ah, xaasid qalbigiisa cadownimaa ku jirto, naceebka Habargidir oo guri la jiifaa maba soo kici karo. Sabab kale maaha, ciddaanuu neceb yahay, ciddaana naceeb waxaad ugu qaadaysid malaha, waa daalay. Raggan waa tageen. Calankan Galmudug maanta suuqyada adduunka $900 ilaa iyo $600 oo marowya calanka saxda ee Galmudug. Mid feeg ah oo la sameeyaa $200 iyo $300 joogo. Warka waa dhan yahay. Aniga Habargidir maanta kadib agtooda maba ka hadlahaybo, sababtoo ah waxaan ogaaday Galmudug la sheegaba inay Habargidir tahay. Haddii caddaankii ay leeyihiin Habargidiraan nahay, haddii caddaankii ay leeyihiin Galmudugaan nahay, boosan ku hadla ma lahanbe. Heestii Habargidir aaba shidanbo, heestii Habargidir aaba shidanbo. Maxaa kaloo sheegay? War raggan waa tegeen. Raggan waxa keliya ee Soomaalida kale ay maanta kaga baahan yihiin waa inay dhahaan tuu Ilaahow barakay Habargidir iyo Galmudug, Ilaahow waxay haystaan annagana sii, iyagana u siyaadi. Intaas waay ha isdaalinin. Raggan waa tageen. Haddii maanta Habargidir iyo Galmudug ay gaartay in Ameerikaankii ay sheegtaan, maxaa kaloo kuu dhiman? Calankii Galmudug warbaahintaa hadal hayso, beeshii Habargidir adduunkaa hadal hayo. Habargidir waa qabiilka keliya Ee maanta samayn karo hal saac gudaheeda adduunkao dhan inay qabsadaan.